10 shay oo waxaa jiraan hadduu culays ku haysto, hadduu walbahaar iyo qalaq kugu furan yahay, Ilaahay uu kaaga faydi haddaad la imaato. 10-kaa shay, miftaaxa koobaad waxaa weeye Suuratu Alfaatixa, suuradda Qur'aanka lagu bilowday ee Qur'aankii lagu furfurtay ee qiimaha badan oo noqotay acdamu suuratin fi lqur'aan, Qur'aan taamaad suurad midda ugu weyn, oonad og tihiinoo la isku daaweeyo, oo nabigeenna ummadda uu ku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ay isku akhriyeen oo la arkay. Maxaa yeelay fiihaa sirun cajiibun, sir badan baa ku qarsoon, waana suurad kugu filan xagga caafimaadka iyo dhinac walbaba. Marka suuradda in la akhristo 7 jeer la isku tufo way soo maartay, waa waxyaalaha la tajrubiye ka mid tahay. Saxaabi baa nin xanuunsan ku tufay oo Ilaahay ku caafiyey. Marka in la isku tufo hadba qadarkaad qabsataba, in suuradda la isku daaweeyo oo la isku tufo wax sugan weeye. Waa suurad kugu filan, ha la akhristo, kurbooyinka Ilaahay kaaga fayda iyo culeysyada ku haystaan. Furaha labaad ama miftaaxu thaani waa qofka qowlkiisa inuu dhaho: "Allah Allah rabbii laa ushriku bihi shay-a." Allaha keliya aan caabudayo aniga een maaragtay rabbinimana u ictiqaadsanahay waa rabbigay, laa ushriku bihi shay-an, waxna ooma shirig yeelay. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ibnati Faatima wuxuu ku yidhi: "Quuli." Faatima waa gabadha nabiga oo dadka ugu jecla calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi: "Waa badcatu minii." Waxaa tidaa filkarb, kurbooyinka markay kugu dhacaan oo culeysyada ku qabsadaan, waxaa tidhaahdaa: "Allaha Allaha rabbii laa ushriku bihi shay-a," waxba Ilaahay ooma shirig yeelay. Furaha saddexaad oo kurbooyinka lagu fayda waxaa weeyo: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Aayadda waad garanaysaan. Nabiyullaahi Yuunus markii baddi lagu riday oo malaygii sii liqay iyo halka ka dhawaaqay: "Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Ilaahayna waa ka fayday oo wuxuu yidhi: hadduun hadda ka hor ahayn kuwa tasbiixsadaan, halkaa unbuu ahaan lahaa ilaa maalinta qiyaamo. Inaad tidhaahdo: laa ilaaha xaq alla caabudo, alla xaq lagu caabudo ma jira, ilaa anta adiga ma ogi, subxaanaka, ilahu ceeb la'aantaada, inii aniga kuntu waxaan noqday min adaalimiin, kuwa daalimiintan ka mid ah. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kelimatu akhi," walaalka Yunis Dinnuun kelimadii uu ku qowlay, qofkii yidhaahda "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin," maa qaalahaa, ma dhaho oo kuma qowlo oo kuma dhawaaqo, makruubun qof la kurbeeyey, makruubun qof la kurbeeyey oo kurbahayso, ilaa faraja allaahu canhu, Ilaahay waa ka faydaa kurbadii hayse. Nabigeennaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Miftaaxa afaraad oo Ilaahay haddaad la imaato kurbooyinka ku haysta iyo culeysyada ku haysta uu kaaga fayday waxaa weeye "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Kelimadaas kelimad aad u qiimo badan weeye. Qaalaha Ibraahim xiina ulqiya fi naar. Nabiyullahi Ibraahim markii baddii lagu dabkii lagu riday oo gaaladii ay shirqooleen oo maaratay dabkii in lagu rido la rabay, wuxuu yidhi: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Qaalaha Muxamed, Nabi Maxamed baa yidhi markii loo yidhi: "In annaasa qad jamacuu lakum." Waa kelimad aad inaad tidhaa "Xasbuna Allahu," kaafiga annaga iyo qofka nagu filan, xasbunaa kaafiga annaga Allahu alla wey inaad tidhahdo, wa nicma alwakiilu, wax la tala saartana Ilaahay baa u nicmo badan. Lianna Allaha qaala, wuxuu yiri fii kitaabihi: "Aladiina kuwii qaala lahum u dhehe annaas dadkii, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum waa inii kulmeen, fakhshawhum." Naaska hor waa hal shaksi oo jaajuus ahaa oo saxaabada iyo nabiga war u keenay inuu ayagoo culays saarna culays kale kusii kordhiyo. Marka maantana naas baa laga cabiray. "Qad jamacuu lakum," way inii kulmeen gaaladii mar labaad, waa maalintii Uxud, intiina dambe ee dhaawaca inay iskiin raaciyaan ee fakhshawhum, ka cabsada. Meeshii la rabay marka saxaabadii dhaawacoodii iyo wixii ay aruursanayeen wahni iyo maarata nugeyl iyo inay ku abuurto, fasaaduhum iimaana, iimaan bay u kordhisay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: "Xasbuna Allah, Allah nagu filan, wa nicma alwakiil," wax la tala saartana Ilaahay baa u nicmale. Fanqalaba, waxay la gedoomeen, binicmati, nicma, min Allah, alle xaggiisa ka ahaaday, wa fadli dheeri alle xaggiisa ahaaday, lam yamsashum, ma daarin, suwa xumaan. Aminkii waxay dhaheen: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Markuu ninkii jaajuuska uu ku yidhi Abu Sufyaan iyo kooxdiisii iyo kufaarulquraysh Mar labaad bay rabaan inay nagu soo laabtaan maalinta Uxud oo saxaabada dhib badan soo gaara. Markay mukhaalafada ay la imaadeen, arrintii iimaan bay u kordhisay, waxayna dhaheen: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Mar walba ood wax dareento amaad culays dareento, inaad tidhaahdo "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil" ama "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Miftaaxa shanaad ama furaha shanaad waxaa weeye oo culeysyada lagu faydo "Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim" inaad tidhaahdo. Ha, laa xawla xeelad meli, walaa quwatan awood, ilaa billaahi ee bimacuunati illah, alla inuu ii kaalmeeyo ma ogiye, alcaliyi allihii sarre, alcadiimi ee weynaa. Fa inaha kanzun, waa kanzi iyo kayd oo min kunuusi iljanna, jannada kaydadkeeda ka mid ah, kama fi saxiixayn sida ku qoran. Ogaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abi Muusa Alashcari waa ku yidhi markuu tusiyaa kanzun min kunuusi iljanna ee waxaa tirahda "Laa xawla walaa quwata ila billah" dheh buur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Furaha lixaad oo culeysyada iyo murugta iyo waxa ku haysta lagu faydo waxaa weeyo kathratu listikfaar, qofka inuu istikfaarta badiyo. Istikfaarta xaal irsaaqadana way kordhisaa, khayraadna waa lagu helaa, barwaaqaa lagu gaaraa, masaa'ibtaa lagu difaacaa. Mar walbaba istikfaarta badi, maxaa yeelay qofkii badiya istikfaarta jacala allaahu min kulli hamin faraja, meel kasta oo ham iyo qam iyo wax walba ku soo furmo Ilaahay faraj buu ka siiyaa. Wa min kulli dayq, meel kastoo ciriiri ana Ilaahay makhrajan, meeluu ka baxuu ka siiyaa. Warazaqu Allah wuxuu ka irsaaqaa min xaytu laa yaxtasib, meelun garanayninna Ilahay baa ka irsaaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Furaha toddobaad oo culaysyada iyo waxaan lagu qaado waxaa weeye xadiidkii nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo fi saxiixayn nabigeena uu yidhi: "Allaahuma inii acuudu bika, waxaan kaa nabadgeli, min alhami waalxasan, murugta iyo hamigan kaa magangeli, iyo acuudu bika, waxaan kaa nabadgeli, min alcajis, cajiski, wa cadam alqudra, wixii inaad qaban weyso, iyo walkasal, wahsigi, iyo waacuudu bika, waxaan kaa nabadgeli, min albukli, bakhaylnimo, waljubni, iyo fulaynimo, waacuudu bika, waxaan kaa nabadgeli, min khalabati dayn, daynta inay ga qaalib noqoto, iyo wa qahri rijaal, ragga inay iqahraan oo iqasbaan oo meeshay rabaan ay marsadaan. Waa xadiid cadiim ahoo nabigeena ka sugnaadayoo dayn hadday kula go'da iyo haddaad culays dareentay iyo haddaad murug dareentay iyo waxaasoo dhan iyo cajis kugu dhacaba ducada layskaga dhaafiyo wey oo nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Furaha sagaalaad waxaa weye oo culeysyada lagu dhaafo inaad tira: "Yaa xayu yaa qayuum, laa ilaaha ilaa anta, biraxmatik astaqiitu", inaad sidaa tirahdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu dhihi jiray: "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiit." Allah xayiga ee nool aan dhimanayn, waa sifo naqsi inuu dhimasho noolal inay dhimasho ka dambayso. Allaha ummadda danahooda uu istaago. Laa ilaaha anta, ilaah ma jiro ilaa anta adiga ma ogi, biraxmatika, naxariistaadan, astakiitu, kaalmo weydiisana. Ilaahayo naxariistaadan ilah kaalmo weydiisanaya, inaad sidaa tirahdo waa ducaa istiqaatha, kashful korob, kurbooyinkaa lagu faydaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalam wuxuu yiri ninkii culays dareemo sidaa ha dhaha bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Furaha 10aad oo murugta iyo culayska iyo waxa ku haysta lagu fayda waxaa weeye: "Allaahuma raxmatak, ilaahu naxariistaadaan arjuu rajayn, ilaahu naxariistaadaan rajayni, ee falaa takilni, ilaahu ha ii tala saaranin, ilaa nafsii, nafteeda, darfata cayn, ilbiriqsi, wa aslix lii, waxaad ii wanaajisaa, shani, shani kulla, dhammaanta shanigaygo dhanba, umuurahaygo dhanba ilaahow ii wanaaji. Laa ilaaha, macbuud ma jira, ilaa anta, adiga ma ogi", inaad sidaa tirahdo. Ha, ilaahay ow naxariistaadaan rajayn, ilaahu aniga naftayda ha igu hallaynin. Adi maxaa isku tari kartaa? Darfata cayn, ilbiriqsi, ilahu aniga naftayda ha igu hallaynin. Waxaad tarsan karta mala, addoon daciifaa tahay. Ilaahayow aniga umuurahayga ii wanaaji dhammaantooda. Ilah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta, adiga ma ogi. 10-kaa miftaax furooyin waxay u yihiin culaysyada iyo murugta iyo waxa ku haysto yaa Ilaahay ku faydaa. Marka waxaa loo baahan yahay fi lqur'aan wa sunna Ilaahay noogu sheegay inaad intaad xifdiso murugta iyo culaysyada iyo waxyaalaha kugu furan oo dhanba akhriso, Ilaahay baa kaaga faydi. Bedelkaad meelo kale oo cabaadi lahayd oo meel aan waxba lagaaga tarayn isku bandhigi lahayd, horta iyaga ku bilow. Culeysyada ku haystaana Ilahay baa kaaga faydi. Culeysyada jiraan Ilahay naga qaado. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.